Haddaan u nimaadno, muddo wiig ka badan ayaa shir wuxuu ka socdaa Adama, shirkaasi oo u socdo xisbiga PP. Iban xataa madaxdii Soomaaliyeed way halkaasi ku sugan yihiin badidood, waxaana la rajeynayaa isbeddel inuu ka yimaado halkaa, oo warar badan oo hordhaca oo hadda waxay sheegayaan in xataa maamulka deegaanka Soomaalida isbeddel lagu samayn doono, xataa xisbiga PP inayba ku qasbayaanba Abi Axmed laftiisu inuu iscasilo. Marka shirkan maxaa ka soo bixi doonay kula tahay? Maxayse waqti dheer u qaadatay in albaabada laisu xidho, ilaa haddana wax wara ama wax maaragtay tallaabaa ayna ka soo bixin?
Bilowgaa sidaynu sheegala macnaha dadku warinayaan, xisbigan PP siduu waddanka ula wareegay iyo hadda si intii doorashadu dhacday oo maxaan ku idhahay dee ku dhow wakti dheerba ku dhow oo teramkiis kaba dhow yahayba, sidaynu ku naqaanay 25kii sano ugu dambeeyey ama 27kii sano ugu dambeeyey, qoladii meesha maamuleysay dee ciddii la soo shaqaysa unbaa garan karaysa. Inagu koley sidaynu arkaynay qaabka ay wax u eegi jireen wakti walba waxayd waxyaabaha hadda dadku ay aadka u dhibsan jireen in mararka qaarkood la sheego oo ka mid ahayd waxay odhan jireen gemagemayntii, macnaha waxa weye isfashilidii iyo macnaha appraisal baa la yidhaha, laakiin qiimayntaas ayaa waxay ahayd qiimaynta ugu adag ee dadka qaarkii ay macnaha ay ku qiyaasi jireen heer ay noqoto tacaddi lafteedu, macnaha qaabka laysu qiimeynayo oo xataa qofku khalad aanu lahayn bal lagu buuxinayo markay doonayeen wax la bedelo oo kale.
Sax.
Iyo marka qoladan maamulada joogta ama kiladoo dhan joogta iyo waxa xisbiga ka tirsan oo dhan, qiimayntii la arki jiray 27kaa sano ay Etoobiya sax iyo khaladba ay isqiimayn jirtay oo kala maynaan arkin wixii ay gemagamaynta odhan jireen.
Sax.
Marka wax u yara eeg oo gamagamayntii ay qoladan Tigreega dadka ay gamagamayn jireen ba oo kalaha u meesha ka yara dhacay, oo nin walba maxaanku idhahaye wax uuna ka murmi karin oo dee maalin uu dukaan ka adeegtay iyo meeluu maaragtay waxoogaa ku yara dhuuntay iyo wuxuu wada qoran baa meesha loo macnaha loo wada dhigay.
Aha.
Ama iyagoo ka ag fadhiya ha ka qoro ama markii horeba dee haladaba soconayaaba. Marka waxa weeyaan qiimeyn baa la saaray ama wixii la odhan jiray gemagamayntii bay saareen, isfashiilintii. Waxaanan u malaynayaa inayna welina caddayn sida ay wax u socdaan oo dee warbaahintiina waa ka dansan tahay, telefonadii iyo wixiina waxbaba dee lagagama ogaan karo. Laakiin dadku inta ay bilowga ay arkayaan iyo qaabka ay sansaanta u arkayaan waxa meesha ka socda, wixii ay odhan jireen isfashilintii baa meesha ka socota. Taasina waxaan u malaynayaa inay marna xal keeni karayso, marna ay waxoogaa hadday ugu macnaha yaraataba dhiig joojin inay keeni karayso, oo hadda macnaha musuq maasuqan xaddhaafka iyo xatooyadan xoolaha dadweyne ee maaragtay xaddhaafka iyo awood ku tumashadan iyo waddankii oo dhaqaalo fara badan leh, haddana maxaan ku idhaha meeshii ay macnaha dadkii ay dee wada busaaraysan yihiinoo waddankii wax dhaqaale ku wareegayaaba aanu jirin. Saynu soo sheegnana dee 7 sannadood waddanku dagaalunbu ku jiraa. Haddii ay yaraatana waxa weeyaan hadda 5 sannadood ama 4 sannadood si toos ayuu dagaal ugu jiraa waddanku.
Aha.
Dhaqaalihii waddanka iyo wax soo saarkiisii iyo diblomaasiyaddiisii iyo wixii horumar ahaa oo dhanna dee waxa weeyaan wixii horta development ahaa oo dhan badankiisii waa wada joogsadayba. Marka halkaa waxaa ka soo bixi doonaa dabcan waxa weeyaan inay in badan maxaanku dhahay ay dabcan ay la tegi doonto waxaan hadda macnaha isfashilida iyo macnaha gemagamaynta meesha ka socota.
Aha.
Waxa ay keeni doonaan ayaa marka su'aali ka taagan tahay, because waxa weeyaan saaxaddii siyaasadda iyo garoonkii ayaa waxaa ku jira Haddee wax ismado isku wada mido, macnaha kuwan la qiimeynaya, la gemagameynaya leeyahay, macnaha waa tuugo ama waxa weeyaan waa habow ama waa habac ama waxa la leeyahay, waxa isku wada mid waa isku wada mid. Ta kalena waxa weeyaan waxaad moodaa in ay kala yaraa maaragtay dadka federaalka fadhiya ama hoggaanka xisbiga fadhiya inayna toos ula haysanin ama waxbaba ayna kaba ogeynba waxaa ka socda, maxaanku dhahay, kililadooda. Even xataa kana Axmaarada haddaad eegto, kililka Axmaarada PP matalaysa way joogtay baa lagu leeyahay. Maantana waxa ka socda meesha waad aragtaa. Tigrey iyadu waxa weeyaan buda gaar u tuman way ahayd, iyagu dee mabayna kubi jirinba meesha. Qolooyinkan yaryare kale iyaguna waxa weeyaan dee iyaga laftoodu mar walba nuuqnuuqsiga iyo takooridda way ku jireen. Marka waxaynu odhan karaynaa Abiy marka horeba waxa meesha loogu ku soo ururiyey, macnaha waxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, awr xamilkii wuu qaadaa laakiin xadhig xun ma qaato. Marka waxa weeyaan Abiy macnaha haddii dowladda Itoobiya ay macnaha ay ahaan lahayd awrka xamuulkuna uu ahaan lahaa waddanka Itoobiya, dee awalba awrka wuu qaadi jiray xamuulka Itoobiya wuu qaadi jiray, laakiin waxa mar walba dhibaatada ay tahay xadhig xun weeye. Xadhigga xun waxa weeyaan waa mas-uuliyiinta, waa maamulayaasha, waa hoggaanka, waa waxa isu haya dowladnimada iyo dadka isku haya. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa Abi Bibi wuxuu ku soo ururiyey xadhig xun aan haba yaraatee xamo aan macnaha uuna awrku u ogolaanaynin, aanu la macnaha u ogolaanaynin inuu ku wado hoggaankii dowladnimo, connectionkii weeye macnaha. Iyo wixii waxaa la yidhi haddii ay macnaha madaxdu ay wada xumaato oo macnaha waxa weeyaan wax lagu dooriyeyba aanu jirin, oo waxa weeyaan maxay Soomaalidu ku maamaahi jirtay, macnaha xeradeedu waa wada ul la qaatana ma leh, geesun baa ka soo wada taagan. Waxaynu odhan karaynaa dadku waxay u badan yihiin dad iyagu danahooda gaarka ah uun wata, aan dadkana dan aan ka lahayn, iyaguna been isu sheegaya oo macnaha riwaayad jilaya. Waxa weeyaan kuwii horeba riwaayad way jiri jireen, laakiin maanta tan taagan baynu ka hadlayna. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, waxay u badan tahay dad fara badan oo aynu moodayna inay iswataan oo isla shaqaynayaan oo isku tiim yihiin, inaynu ogaan doonno inayna isku tiim ahayn, inay nin walbaaba dan gaaro uu watay, nin walbaaba koox gaaro shay uu kusii socday. Waxayna u badan tahay aakhiritaanka in dondoloolo fara badan iyo gaabsi fara badan oo xisbigan hadda meesha ka taliya uu soo baxo. Ma daaweyn doonaan? Waa su-aal kolley meesha u taallo oo aada uguma sii hordhacayno, laakiin sidii la arki jiray waxay u badan tahay inuu kolkay ugu yar tahay inuu intan isku celceliyo, isaga oo bal at least dadku kuwii soo yaro joogsadaan. Marka waa Abiy ku xisaabtamayo, ha noqoto kilka Oromiya ha noqoto, ama kan Soomaalida ha noqoto, ama kan maxaan ku idhaha Oramada ha noqoto. Axmaaradiina dee way isugu jirtaa, waynu arkaynaa, waa challengeka meesha u jira oo dhibta taagan maanta, oo haddii aynu ka baxno aniga Qodaji aynu qodobka si yar
Okay, marka ma laga yaabaa Abi Axmed inuu ka badbaado hadda shirkan ka socda haddame maaragtay guddiga fulinta dhammaanba kililada ay halkaa ku sugan yihiin, oo markaasi laleeyahay dalku intaasoo sano dagaal buu ku jiraa, dhaqaalihii dalku waa burburay, kililadii oo dhan muxuu ahaa kilil kilil kale u gudbaya ma lahan. Marka Abi Axmed ma u muuqataa muxuu ahaa nin ku fashilmay siyaasadda dalkan aan hogaamin karin? Waayo xifradiisu waa askari, askarina qori la ridan buu yaqaanaa.
Ilaa iyo hadda ma laga yaabaa inuu khaladaadkiisa saxo oo iscasilo, kadibna dalka dib loogu celiyo, muxuu ahaa, doorasho ama dowlad ku meel gaara oo si colaadan ay u dhammaato, mise waa uun ilaa ama meesha xoog looga qaado ama la dilo ama, muxuu ahaa, la afgembiyaba wuu jiitamayaa, wuu wadayaa un, oo nin maaragtay waxaas aqbalaya ma aha, maadaama askari ah. Askarina waan ognahay waddan ay qabsadaan kama tagaan si sahla. Marka xaaladda Abi Axmed maxay ku dambayn doontaa xaggan deegaanka Soomaaliduse? Isagu wax isbeddel miyaa lagu samayn doonaa, mise intuu Abi joogo wuu joogayaa bay kula tahay, Mustafe?
Haddii aan ku horeeyo horta Mustafe, waxa weeyaan dee dhardhaaradoo la bedelaa wax macnaha waxa weye dheriga dhadhankiisa waxba kama yeelan haddaa afarta dhardhaar isku kala wareejiso oo dhagaxan ka, maxaan ku idhaha, dhagaxan kale ku bedelaa tidhaa, waa isla meeshii. Dheriga, maxaan ku idhaha, dhadhankiisa iyo kuwankiisa wax ay ka bedelayaan ma jirto. Taana hore anugu meel adag baan uga taagnaa. Waxa weeyaan haddii aynu doonayno in wuxuu uu hagaago, waa in waxa ay Soomaalidu ay fahanto oo barnaamijkeenu yahay Soomaaliga u sheegay inaynu u sheegna ay tahay in siyaasadda marka laga hadlayo aan la personalize garaynin oo shaksi laga dhigin ee meesha maamulka joogaad harto, because shaksi hadduu wixii noqdo, dee shaksigaa bedelaadiisa iyo joogadiisu keligiina dhib maaha, keligii kaxayntiisuna xal ma keenayo. Marka waxa weeyaan nidaamkan meesha jira, macnaha political cultureka iyo economic cultureka iyo administration, macnaha good, maxaan ku idhahay, governancekan iyo wax nidaamkan meesha ka jira in, maxaan ku idhahay, la habeeyo oo dib loo eego oo xaggee wax ka quwa, macnaha khaldan yihiin, xaggee wax ka qalloocdan yihiin, oo dadkii xaqla ahaana waa laga qayb geliyo, oo maxaan ku idhahay haddee dad, maxaan ku idhahay, meel kole intay ku soo koreen ama aan kaba war hayninba, macnaha dee Jigjiga gudaheedaba aan kala aqooninba xataa qaarkood, oo xaafadda, maxaan ku idhahay, xaafadan hadduu degay xaafadda kale aanu dhaqankeeda iyo dabcigeeda iyo waxa meesha ka socdaba aanu aqoon. Intaa isaga, maxaan ku idhaha, xaafadiisa iyo guryihiisa keliya inuu yaqaano. Dad noocaasa waxay naloogu dhiibay badankooda oon ummaddii aqoonin, dalkii aqoonin, dadkiina ayna iyagu aqoonin, dalkiina maxaan ku idhaha aynu aqoonin. Marka waxa weeyaan keliya bedelaada Mustafa xalna ma keenayso, iminkana culays maaha. Culayska waxaa kooxdan diiratada ee ilaa kuwa jooga federaalka jooga ilaa iyo kuwan meesha jooga, waa waxan meesha jooga iyo dhaqankan xumaaday oo dhan. Good governancekii baa faraha ka baxay. Qof walbaaba waxaad moodaa dukaan uu leeyahay. Waxaa meesha ka baxay waxa la yidhaaho macnaha hamigii qawmiga ahaa iyo musawihii, maxaan ku idhahay, fogaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, iyo xataa due processkii, maxaan ku idhahay, hadday noqoto administration iyo justice hadday noqotaba. Nabadgelyadeennana dee maanta waynu aragnaa. Waxa weeyaan Soomaaliga waxaa la odhanayaa, maxaan ku idhahay, dee ulba maba ridi karo. Horeyna taa waynu uga sheekeynay. Waryaa Soomaaliga oo haddii aadna maqlaysaa, Soomaaliga oo haddii walba ismaqal jiro, aayar waddankaaga joog. Xabashidaa islaynaysa iyo waxaa ka socda kililadaa xabashida iyo shuqulkaaga maaha. Aayar hadhkaaga fadhi, sug inta Ilaahay, maxaan ku idhaha, keenayo xal iyo, maxaan ku idhahay, iyo fursad Degaankaaga iyo dadkaaga joogo.
Deegaankagana difaaco.
Nacayb dad shishe oo Afrikaan oo doon wada saarantihiina waxba kuuba tarayo, oo cadifada beenta ee, maxaan ku idhaha, qoomiyad nacayba, Amxaara ha noqoto ama Tigree ha noqoto ama ku kale ha noqoto, qoladan Oromada ana dad sikhraansan baa tunka ku wata. Waa dadka dad inoogu xiga, waa inay iyaguna aynu eegno bal sida uu caqligu ugu soo soconayo. Laakiin dee qof sikhraansan layskumana soo daayo, dee lagumana sii tacadilo. Marka waxa weeyaan in layska difaacana aad baa loo baahaya. Marka haddii aan usoo noqdo taas, tii waxaan kaga baxaya kelinka Soomaalida. Waxa weeyaan Abiy, waxa weeyaan fursaddii uu wax ku sixi lahaa maalin walba ama bil walba waxa weeyaan way sii yaraanaysaa. In badan baynanu nidhi Abiy wuu nasiib badnaa, fursad badanna intaasoo jeer buu haystay uu wax ku sixi karo.
Ta kalena, ninkan meesha wuxuu ku soo fuulay Etoobiya inuu macnaa u cadaalad falo, inuu u boogadhayo, inuu isku hayo, inuu iyaga isku wado. Ee marnaba ma ahayn inuu iyaga la dagaalamo. Horena waynu usoo sheegnay, Abiy wax guula ama horumar ah uu kolnaba ka keenaya kilka ugu yar ee, maxaan ku idhahay, Etoobiya hadduu dagaal ku qaadisidaa, waxa uu awood ku leeyahay marka uu nabadda iyo heshiiska iyo sasabaadda iyo, maxaan ku idhahay, tanaasulka iyo iskeenidda iyo waxaas uu wax ku xalinaya, taasuu awood uu ku leeyahay ama uu meesha kuba yimidna Itoobiyana ay ku aqbali karto noocay doontaba ha noqoto. Laakiin Abiy inta ay dab meel uga shidan yahay oo dagaalkaa ugu jiro, waxa weeyaan awooddiisu depleting bay samaynaysaa. Macnaha waxa weeye meel bay ka dulaysaa oo daadinaysa, aakhirtaankana inay dhammaataan la arkaa. Waxaana la sugayaa haddii uu shirkan uu soo dhammaado. Anu kol laba ma aaminsani BB inay karti iyo awood iyo caliber politics inay leedahay ay ku bedeli karto ama ku challenge garayn karto Abiy, because isaga ayaa aabaka, isaga ayaa keebka, isaga ayaa ka siyaasada. Marka waxa weeyaan, Ilaah yaa ogaado maanta Adaamo waxa ka socda. Nin walbaaba intuu Abiy sawirkiisa saa u eego, wuxuu intuu tago meesha la yidhaha baarbeeriga intuu tago ayuu sida Abiy timu ugu jaran yihiin buu ugu jaranaya.
Okay, waa mahadsantahay, Jamaal.
Labiska noocu xidhay, nin walbaaba wuxuu isku dayayaa inuu Abiy wax kale May, sida ay ka tahayba Abiy waa inaad u muuqataba, waa ina qaabku u hadlaya xataa aad u hadasho.
sida ugu dhawaan lahaa Abiy sii socon lahaa hawshan.
Marka BB Abiy ma bedeli karto, caliberkeedana male. Haddii ay innaba ay uu nasiib lahaan lahaa Abiy, waxaa ku dhex jiri lahaa BB da niman si too ama dad si run ah waxa ugu sheegay oo yidhaaha, "Abiyo, jar baad kasii duulaysaa, joog hadda oo dib uga noqo waxa." Laakiin dee siyaasiga ku dhacalihi kumaba jiraba. Oromuna ku jirin, Soomaaliguna ku jirin. Marka waxa weeyaan Abiy fursadiisu aad bay usii gaabanaysaa mar walba. Waxayna u badan tahay in haddii Abiy uu macnaha bedelaada, maxaanku dhahay, ama is casilo ama meesha ka taga ay noqoto, challengeka ka imaanaya, maxaanku dhahay, kililadan Tigrey iyo Axmaara iyo, maxaanku dhahay, iyo Oromiya gudaheedaba, taas inay sahayan doonaan. Weliba anigu aan u malaynayo isku dhaca dhow ee sida tooska ay Oromada iyo Axmaaradu ay si toosa gacanta isu saarayso, taas inay Abiy saasan doonto. Taasina waxay ku darsan doontaa in ay Etoobiya cusub oo tii horeynu naqaanay aan ahayn ee federaalismka ahay oo adduunyadu soo kala dhex gasho, oo kolkay ugu yar tahay muddo loo qabto oo nin walbaaba bal meeshiisa ku xasilo, gorgortan dheerna la wada galo in la wada noolaan karo iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Haddii la wada noolaanayana, waxaan u malay federalismkii meel kasii shisheeya uun inay noqonayso un. Taasina dee dad Etoobiyaan oo wada nool, macnaha dad Afrikaan oo wada nool oo qoomiyado oo dhinaca isku hayo oo haba kala calanimo duwanaadaan ama ha kala maamuladaba duwanaadaan. Yurub waxaynu ognahay laba dagaal ayaa waxa uu muddo 50 sannadood gudahooda ayaa laba dagaal oo boqolaal milyan ku dhinteen oo ku riiqmeen oo ku baabeen ayuu ka dhacay. Sidii kii labaad uu ugu dhacay ma aragno dagaal weli laba dowladood oo macnaha Yurubiyan ay isdagaalaan. Wataa Yurub hadda horumartay, adduunyadii meel walba qabsatay, dhaqaale ahaan, horumar ahaan, technology ahaan, aqoon ahaan, wax walba, maxaan ku idhaha, cirkaa martay, adduunka centerkiisiina markaa ay noqotay. Taasina waxay keentay, macnaha waxa weeyaan, dagaalkii iyo burburkii ay isku qaadeen kabacdi wixii ay ku kala xasileen. Maanta waxa weeyaan waxbaba kama kala duwana ninka Roome ku nool iyo ninka Baris ku nool iyo ninka Frankfurt ku nool iyo ninka, maxaan ku dhahay, Belgium ku nool iyo ninka Amsterdam ku nool. Wadan xataa fiisa isma weydiinaya.
Waa isku hal lacag bay xataa isticmaalaya. Adduunyada siyaasadeedana, maxaan ku dhahay, isku hal meel ba kaga jiraan. Marka dad Afrikaana oo, maxaan ku dhahay, deegaanka ku wada nool oo laga yaabo xataa dhalasho inay isleen, haddii la isu daayo oo faragelintan, maxaan ku dhahaye, qorshahan iyo beenbeentan dadka la isugu kabee, la isku dul saarsaaray meesha ka baxdo, dadkan Afrikaankii si unba wada xasili lahaayeen. Taana waxaa tusaale inoogu ah meeshan la yidhaha Rwanda. Yurub way dhex joogtay, Belgiumku wuu joogay, Faranska wuu joogay. Muddo gaaban ayay waxay iska dileen intaasoo milyan iyo dheeraan, 2 milyan miya mise 3 milyan. Haddana aakhritaankii iyaga unbaa geedahoodii hoos fadhiistay, iyagoo faashashkii ay isku garaacayeen xataa meeshii ay yaallaan. Maanta waxa weeyaan waa waddanka Africa ugu nadiifsan, ugu xasiloon. Hogaamiyahan joogaa waktigiisu haba dheeraadeen, laakiin that's not the issue. Waddanka inuu nabad yahay, dhaqaalihiisii korayo, dadku nolol haystaan, tacaddi iyo dhibaatana ayna jirin, dadkiina ay isu xaq sooreen. Marka waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa dabcan hadda shirkan meesha fadhiya laga yaabaa iyaga laftoodu inuu nin walbaaba runta soo arko meesha la yidhaha Adaama cidda fadhida, mustaqbalka dadkan Etoobiya iyo siiba Geeska Africana inuu meesha u soconayahay.
We hope so, waan rajaynaynaa.